صباح الخير، صباح الخير، subax wacan wanaagsan. Aad baa idin salaamay asxaabteeda caalam ku nool. Salaasa wacan wanaagsan. Aad baan idinku mahad celinaya xalayto sidii quruxda badnaa aad barnaamijka igala qayb qaadateen oo u share garayseen, aad meelo badan ugu tuurteen. Ilaahay waxaan idinka baryay qof walboo gabadha Soomaaliyeed ila caawiyey ee ka geystay inuu share gareeyo, hadal fiican soo qoro, ila soo hadla xitaa aniga ilaa ahal Kuwait. Maasha Allah calaykum, Ilaahay idin barakeeyo. Qof walbana waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala khayr badan siiyo. Caafimaadka horta ugu importansan. Bini aadamka hadduu caafimaad haysto, wax adduunka ka dhimani adduunka ma jiro. Qof bini aadama oo caafimaadku laakiin ka maqan yahay oo wax walba haysta, waxba ma tarayso. Meesha laga nool yahay waa caafimaadka iyo maskaxda. Labada haddaad ilaashatid oo caafimaadkaaga ka talisid ood noloshaada aayatiinkeeda caafimaadkaagu noqdo, wax allaale wax kugu dhacay adduunka looma jirto. Laakiin qof bukan socda ama xanuunsanaya ama dhibaataysan, kaas waa baahan yahay. Marka aad baa idin salaamay asxaabteeda. Waxaan leeyahay maalin wacan wanaagsan, salaasa wacan wanaagsan. Qof walba meeshiisa Ilaahay ku barakeeyo. Sidaa iyo nabadgelyo.